Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuu baryey oo aa kusoo toostay nabadgelyo, caafimaad, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimacdaasi faraha badan ee uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana afkeenna aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaan dhahno, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo intuuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Jimca mubaarak, jimca jamiil. Ilaahay mararka qaar waa soo xasuusiyaa, moogtihiin, markaa jimco video idiin duubaayo inaan dhaho jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Waxaan rajaynayaa jimcadiinu inay idin qurux badneed, nabadgelyo kusoo toosteen, caafimaad iyo shaxshax iyo reynreyn inaa qabtiin. Ilaahayna intii uu siiyey ha uu siyaadiye, intay nusqaan ka tahana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u dhiidhiina, aad hadda u dhiidhiina, aada u cajiib badan oo anigu aan kasoo helay. Mar alaalay markii sheekadu aniga aada ii cajabiso, waxaan jeclahay idinkan inaan idinka dabageeyo in sheekadaani aada ay u xiiso badan tahay. Waxaana xaqiiqo ah ilaa iyo dhammaadka qisadan inaad dharari doontid, inaa ila gaartid. Qisadeenna maanta waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo ama hooyo lagu magacaabo Amiina. Amiina waxay kasoo jeedaa dalka Suudaan. U malaymaayaba qiso dalka Suudaan ka dhacday, hadday dhacdayna hal iyo laba waa laga yaabaa, laakiin ma badna. Maanta sheekadeenna waxay ku socotaa marka Amiina oo kasoo jeeda dalka Suudaan. Waxaa ku dhacday Amiina qiso aada u xanuun badan. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo reerkeeda la nooleed, sidoo kalena reerkeedu waxay ahaayeen reer iska fuqara ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mar qura Amiina waxay go-aansatay inay gebi ahaanba kasoo haajirto dhulkeedii hooyo ay ku dhalatay, ay ku barbaartay, ay dhowr iyo toban sano ay ku gaartay. Xilligan ay go-aansanaysa inay soo haajirto, sababtay usoo haajiraysa waxay ahayd, waxay rabtay inay Sacuudiga Jiddo khaasatan imaato, ka shaqaysato, si waalidkeed duruufaha markaasi yacni haystay oo ay arkayday ee uga haqabtirto. Aabaheed iyo hooyadeed ayay waxay ka dhaadhicisay inay rabto inay Jiddo aado, shaqaysato, kadibna waxay dhaqaalaa bil walbo ay usoo diri doonto. Aabaheed waa uu diiday, wuxuu yidhi: "Gabadheydii waa isla qadi karnaayo, waa isla quuda karnaa maahane, inaa meel iga aadid ma rabo, waayo gabar keligeed baxaysa aabbow anigu kuma qaba kalsooni, dhib walbaa kugu dhici karo ee gabadheydii iska joog." Laakiin Amiina waxay ku adkaysatay oo in badan aabaheed ku celcelisay inuu ku kalsoonaado, inaysan wax haba yaraatee ayada dhinaceeda ka imaado xumaana uusan maqli doonin oo dhegtiisa aysan kusoo dhici doonin, inay cardigeeda iyo sharafteeda iyo gabarnimadeedaba inay ilaasho doonto. Ugu dambeyntiina waalidkii ayagoo aada uga xun ayay gabadhoodii Amiina soo fasaxeen. Amiina waxay soo gashay Sacuudi Carabiya, halkii ayay waxay ka bilowday shaqo. Muddo waxay shaqaysaba, sanadkii ayay mar qura waxay aadi jirtay Suudaan si ehladeedii ay usoo aragto, ama labadii sanaba waxaa laga yaabi jiray inay mar qura aado. Mar ay shaqaynaysay oo xaafadaha ku yaala Jiddo ay ka shaqaynaysay ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay in ay isbarteen wiil dhalinyaro ah. Wiilkaasi wuxuu ahaa dadka dalabaadka, yacni guryaha deliveriga ku shaqeeyo oo dalabaadka keena. Guriga ay Amiina ka shaqaynaysay ayuu marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu keena dalabaad. Halkii ayaa la isku bartay, wuxuuna u sheegay asagaba laftirkiisa asalkiisa inuu Suudaani yahay, hooyadiisna ay tahay hooyo Carbeed, laakiin uusan aabihiis iyo hooyadiis meel uusan ku ogeyn. Halkiyaa la isku bartay, maadaama jinsiyad calal aqali ay wadaagaan, wiilkii iyo gabadhii waa isku soo dhawaadeen. Kabacdi waxaa la yeeshay xiriir jaceyl oo aad u dhiidhiina. Marka laga reebo xilliga ay shaqaynaysa maahan, inta kale asaga ayay waqti isla qaadan jireen. Isaguna wuxuu ahaa dadka deliveriga ama dalabaadka dadka u geegeeya. In muddaa markii ay xiriir lahaayeen ayay waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Wiilkani wuxuu ahaa wiil, sida uu u sheegay gabadhan, yacni agoon ah, aabihiis meel aan ku ogeyn, sidoo kale rajay ah, hooyadiis meel aan ku ogeyn, yacni hadday nool yihiin xataa maanta rajo iyo agoon yacni ka ah oo aanan waxba dhaamin. Calaayata xaal, bacdeen markuu duruuftiisii dhan u sheegay, way ku qaabishay, waxayna go-aansadeen inay isguursadaan. Waxay ku tiri: "Sanadkan mar alaale iyo markii aan baxo ayaan reerkeenna kasoo dhaadhici doonaa in aan rabo inaan isguursano." Mar alaalay markii reerkii ay u tagtay ayay u sheegtay inay wiil asalkiisa kasoo jeeda Suudaan, laakiin aanan u ekayn, oo Caraba oo dadkan cadcad ah, inay soo baratay, isjeclaadeen, ayna rabto inay guursato. Waalidkeed waa ay ka dhiidhiyeen, waxayna dhaheen: "Nin aanan asalkiisii farciisa si fiican loo aqoon oo isakaa dhahay Suudaana kasoo jeedaa miska guursane?" Waa ay u diideen, laakiin gabadhii jaceyl ayaa hayay.
Waalidkeed waa ay ka dhaga xiratay, waxayna isaga dhigtay inaysan ninkaa guursa doonin. Kabacdi markay kusoo noqotay Sacuudigii ayaa wiilkii iyo ayadii waxay ku heshiiyeen inay wax walba ka dhaga xirtaan, waalidkeedna aysan dhag jalaq u siinin, ayna isguursadaan. Sidii ayay isku guursadeen. Wax wax sheega lama waaye. Waalidkii Amiino waxaa loo geeyey in gabadhoodii Amiina ay guursatay ninkii asal ahaan kasoo jeeday isaguna Suudaan, laakiin Sacuudiyaanka ahaa. Isla markiiba waalidkii gabadhii ay soo raadiyeen, waxay dhaheen: "Dayraa naga tahay, haddaaba nin anaga aan kuu diidnay oo asal iyo farac aanan la aqoonin aa guursatay, meeshaa la maraysa lamar waa ku kaasaa." Bacdeen wiilkan oo lagu magacaabaya Khaalid, gabadhii sidii uu shaqadii uga soo dejiyey Amiine aheyd, halkaanay waxaan ku dhahay guri yaroo iska basiida oo xaalkiisu Ilaahay ogyahay ayay kiraysteen. Halkii ayayna nolol uga bilaabatay. Aad ayay isku jeclaayeen, jacaylkii adduunka ayaa ka dhexeeyey, jabka rootigay kala jabsa jireen. Asagu wuxuu kasoo shaqaynayaa, maxaa la dhahaye, waxyaabaha dalabaadka, ayaduna guryahay dadka qaar usoona nadiifisaayo. Markaan ma hoyato, owal hadday hoyo jirta shaqadaas waa ay kasoo degatay. Maadaama markaan marwo la qaba ay noqotay, waxay go-aansatay in mararka qaar ay guryaha kasoo shaqaysato oo markay xoogaa kasoo heshaba ay gurigeeda imaato. In muddaa waxay noloshaa ku noolaayeenba, waxaa u dhalatay gabar yar oo lagu magacaabo Samiira oo aad u qurux badan, aadna ay ugu farxeen. Taasi waxay ahayd mirihii jaceylkooda oo markaasi indhahooda ay ku daawanaayeen. Aad ayay ugu farxeen jaceylkoodii iyo kalsoonidii ay isku qabeen, isku soo dhawaashahoodii ayaa sii siyaaday. Samiira waxay noqotay gabar jacayl ku dhalatay oo aada loo koolkooliyo. Laakiin waxaa dhacday mar alaale iyo markii ay Amiina soo fadhiisatay oo markaan hooyo guri joogtaa noqotay oosan dhinaceeda biilkii guriga ka keenaynin, ayaa noloshii ku adkaatay. Khaalid asagu shaqadiisa waa shaqo iska basiida, ijaarkiyaa lagu yeeshay, korontadiyaa lagu yeeshay, canugtii caanaheedii, noloshii ayaa aada uga adkaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Khaalid wuxuu soo jeediyey fikrad ah in bal uu tago markaani, yacni waxay ku fakarayaan noloshan nolol dhaanto sidii ay u samayn lahaayeen. Khaalid marka wuxuu yidhi: "Waxaan aadayaa magaalo kale si aan nolol u aasaaso, shaqo u raadiyo, shaqadan dhaanta." Amiina waxay ku tiri: "Aniga iyo adiga haddaa jabka ceeshka isla goosano oo aa iga soo horbaxaysid oo aan nolol wadaagayno, intaasaa farxad iigu filane, meelaha iga aadin ee ii joog." Laakiin wuxuu ku yidhi: "Inaan isku agaajoonno, canugtii wax walba ay u baahan tahay inaan u qaba karin macquul maahan. Nin ragaan ahay, waajibaadaa isaaran ee Amiina ifasax, adigaan kuu maqanahay, adigaan kuu soo shaqaynaa. Halkaa shaqo aad u fiican ayaa la iigu sheegay, magaaladaasaan u safrayaa, insha Allah biidnillaah, waana aan soo noqo doonaa." "Waayahay," ayay ku tiri. Sidii ayaa gabadhoodii oo markaasi sanad camal jirto uu Khaalid ku baxay. Safarkii ayuu galay, laakiin safarkaasi wuxuu ahaa safar uusan dib dambe usoo laaba doonin. Amiina waxay muddo sugtaba Khaalid jawaab ka sugtaba, dadki raaca su-aashaba, wax jawaaba gebi ahaanba waa laga waayey. Ilaa markii dambena waxaa loo soo sheegay geeridiisa iyo Khaalid inuu ku dhintay shil gaari. Aad ayay u naxday. Waxay tiri: "Meydkiisii halay tuso." Laakiin waxaa lagu yiri: "Meydkiisii dowladda ayaa aastay oo laguma tusi karo, laakiin sawjkaagii waa uu dhintay, Ilaahay qadarkiisa aamin, Ilaahay ha u naxariisto." Asaay ayay qaade. Waxaa u bilaabatay nolol aad u murugo badan. Waxaa u bilaabatay duruuftii uu asagu islahaa, yacni xaaskaaga iyo gabadhaada duruuftooda dartood u safar, mid kasii daran oo asaga booskii uu buuxi lahaa ayaa meeshii ka maqnaaday. Ugu dambeyntiina waa ay fakartay. Waxay tiri: "Hal gabaraad haysataa, gabadhaadiina maanta waa kanaayo, waa ilmo yar oo sabiya oo dee inta gacanta qabsatid meeshaa rabtid lama mari kartid, maxaa xala hoos suubisaa?" Canugteeda ayay xambaara jirtay, risiq meeshay ka keentaba si ayada iyo canugteeda wax ay u cunaan ay usoo hesho ayay shaqo u raadsan jirtay. Ayadoo canugteeda dhabarka ku sidato ayay dadka qaar u shaqay jirtay. Dadka qaar way la fahmi jireen, dadka qaar waxay dhihi jireen: "Dee canugaa jiidaysaayo, adigaaba culeys ku saaran yahoo, tabar uma haysid inaa shaqaysid." Bini-aadamku isku mid maaha, dadna waa la gara jireen. Nolosheeda sidaa ayay ku maaray jirtay ilaa gabadheedii Samiira ay soo weynaatay. Mar alaale iyo markii gabadheedii ay soo weynaatay ayay Amiina waxay ku fakartay in dukaan yar oo basiid ah in ay furato, dukaan macnaha ganacsiyo basiida, lacago iyo waxba intay isku aruursatay ee waxay istiri: "Gurigaaga hortiisa ka waran haddaa dukaan ka furatid, gabadhaadana ilaashatid oo halkaa ay kuugu dheedheesho? Dukaankaas yarkaaha basiidka waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kuu balaaliyo, Uu wax iska bedelee, bal tijaabi. Sidii ayay businesskii yaraaye basiidka ahaa, cabaayado iga soo qaadi jirtay meelo fogfog ayay inta magaalada keento sii gedi jirtay. Waxyaabahaas ayay ka ganacsan jirtay. Muddo markay noloshii sidaa u maareynayso, gabadheedii waa soo weynaatay. Gabadhii mar alaale iyo markii ay noqotay qof waxgarada oo aqli leh oo dee naag weyn ah, ayay waxay bilowday hooyadeed inay su-aal weydiiso: "Hooyo, aawa aabbahay? Aabbahay maxaa u arki la'ahay? Aabbahay intuu ka baxay?" Iyo wax lamid ah inay weydiiso. Waayo waxay arkee ilmo yar oo aabbahood daba socdo, ilmo yar oo aabbahood la dheelaayo, ilmo yar oo maanta dhan aabba aabba leh. Ayadana waxay bilowday inay tiraa: "Hooyo, ilmaha dhan aabbay leeyihiine, anigu miyaanan aabba lahayn? Maxaa aabba la-aan idhige?" Amiina aaday hadallada uga kurboo jirtay, ilaa markii dambena gabadheedii markay su-aalihii ku badiday oo maalin walba ay leedahay: "Hooyo, aawo aabe? Maxaa aniga aabba la-aan idhiga? Ilmaha kale dariskaa aabbay leeyihiine," ayay waxay bilowday inay gabadheedii runta u sheegto. Waxay tiri: "Gabadheedii, soo dhawow." Waxay uga sheekeysay taariikhdii aabaheed iyo ayada isla soo mareen. Waxay tiri: "Aabbahaas uu risiq noogu raadiyo ayuu u baxay, magaaladaas ayuu aaday, dib dambana aabbaha uma uusa soo noqon. Ilaahay ha u naxariisto, waa uu geeriyooday, shil gaari ayuu ku geeriyooday. Maanta waxaa tahay qof wax fahmayda, maadaama in badan aabbaha i weydiiday, hooyo, aabbaha xaqiiqadiisa waa taasaaho, waa uu geeriyooda aabbaha." Gabadhii waa iska qanacdo. "Aniga agoonaan ahay," dadka waxay ku dhihi jirta, "Aniga agoonaan ahay." Ayaga marka meesha ay ku nool yihiin faquuq aad u badan ay ku qabaan. Sacuudiyaan ayaa wada degan. Amiine keliya ayaa reerkan, yacni ama dadkan oo isku wada dariska ah oo isku xaafadda, ayada keliyaha ka madow. Waxay kala kulmi jirtay faquuq aad u badan. Naagtii madoobeed ay ugu wici jireen, naagta qumayadaahi madoobey halka gabar haysato, naagtii madoobeed, alamidaan maska aamoodiyaa naga bixiyo, adigoo hadallo ay ku cunsuriyeynayaan ee aad dadka ugala kulmi jirta. Laakiin waxay ahayd naag ad adag oo karti badan oo dadka hadaladooda aanba dheg u dhigin. Waxaa jirtay islaan ay daris ahaayeen oo Sacuudiyaan ah. Islaantaasi Amiina sida gabadheedoo kale u jeclaa jirtay, aad ayay usoo dhaweysan jirtay. Subax walbo markuu waagu u baryana waxay u imaani jirtay Amiine iyo gabadheeda. Masalan oo kale, haddii dadku ay dhiibayaan lacagahan oo fidrada, sakada ama lacag sadaqa ah, way u keeni jirtay, way ka warqabi jirtay. Ayaduna Amiina sidoo kale hooyadeedoo kale ayay uga warqabi jirtay. Maamadaa mar walba way aadi jirtay. Maamo waayeela oo keligeed meel iska deganay ahayd. Gabadheeday u diri jirtay, "Hooyo, orod usoo qidmeeyay," dhihi jirtay. Fadre kadib gabadhii ayaa Amiine ka xanuunsatay. Gabadheeda waxay qabtay xanuunka oo wadnaha. Masalan oo kale, dadka ma aragte laga yaaba inuu islamarkiiba shaqadiisii yareeyo wadnaha, oo masalan oo kale haddii waxa naxdinla loo sheegoo kale dadka istaaga ka dhaco, cudur noocaasay qabtay. Gabadhii cudurkii markii lagu sheegay, hooyadeed ileen dhaqaale ma haysatee, isbitaalada yaryar iyo meelaha unbay geegeydaa, way iskala tacaashaa. Ilaa markii dambe waxaa layidhi: "Gabadhaada camaliya u baahan tahay, haddii kalena waxa waaye cudurkan ama way ku dhimane ama Ilaahay ayaa wax dilo waxna nooleeye, way kuugu noolaane." Aad ayay u murugoo jirtay, lacag ay ku daweysana ma hayso. Waxay tiri: "Ilaahay hadduu ii qadaro, gabadheyda waa ii noolaane. Ilaahay isagaa wax walba awoodo, insha Allah biidnillaah, wax yacni dhiba igama arkayso." Sidii ayay gabadheedii iyo ayadu guriyaar oo cooshadaho maskiina oo allow sahla ay ku noolaayeen. Wuxuu waqtigu waayuhu iskuraba, gabadhii waa soo weynaatay. Bacda show 9 siniin, gabadhiyo adigu 9 jir ahoo naag barbaaradaho, waxaan ku iri hooyadeed maanta garab iyo gaashaan u ah, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday maamadii ay dariska ahaayeen ee dadka fuquuqa ka celi jirtay Amiina ayaa waxaa dhacday in maamadii ay sakaraade. Maamada marka way u tegi jirtay Amiina. Markaasay maamadii waxay ku tiri: "Gabadhaydii, adduunka wehelaa iigu aheyd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa janaasadaydana inaadan ka harin oo ilaa qabriga la idhigo ee saa iilka la ii dhigo inaa idaba socotid." Amiino inta ku dulo ooyday ay tiri: "Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay kuma dilo, maama saa ha dhihin." Mayay tiri, "Qof weyn wadkii waa yaqaanaa. Ilaahay adiyo gabadhaada ha idin xifdiyo, Allah ha idinla jiro, sharna Allah idin geesmariyo. Dadkan ku faquuqaaye waa Suudaaniyadii, waa naagtii madoobeed ku dhahaaya, waxba kuma dheero. Naag ad adag oo karti badan Inay ahaatid aan rajeynaa. Waayahay, tir maamadii waa la dardaarante. Ugu dambeyntiina maalmo kadib, Allah u naxariistay, maamadii waa ay geeriyootay. Mar alaale iyo markii maamadii ay geeriyootay, Amiina waxaa isla markiiba kusoo dhacay dardaarankii ahaa: gabadhaydiyey, adduunka derisna waa ku ahayn oo saasaad iiga warqabtay oo gabaraan dhala camalaad ii daba socotay, ee aakhire maalin kale ii galbinaayana ha iga harin. Maalinkaani gabadheedii ayay waxay ku tiri: hooyo, guriga keligaa waa sii joogi kartaa, janaasadii maama Hiblaayo ayaan ka qayb galayaa, waxaana loo qaadayaa xaafad xoogaa noo jirto, ee gabadhaydiyey guriga sii joog. Waayahayay tiri hooyo, dhib ma lahan, ordow janaasada kasoo qayb gal. Amiina waa soo baxday, janaasadii ayay waxay bilowday inay ka qayb gasho. Meeshaa la isugu tatacsiyey, gawaari iyo adduunyaa la keenay si janaasadii ama meedkii loo qaado oo salaad xilligaas soo gelaysay looga faa'iideeyo. Dadkii oo dhan waxay isku soo shubeen maamada, maamo aada loo jecelyaho, waayeel iska ahoo keligeed un meel iska deganay aheede. Waxaan ku iri cidna kama harin. Calaayi taxaal, wixii meedkii lasii wadaba, lasii wadaba, lasii wadaba, waxaa la geeyey halkii loogu talagalay maamadii gurigeedii rasmiga. Mar alaale iyo markii janaasadii saa loo laabay, meedkii la aasay, macnaha markii la aasay ayaa dadkii waxay bilaabeen: naagtan Suudaaniyadda waxay ahayd, intee nooga imaatay, inay faquuqaan. Ayaduna saasay u fiirisaa, shiba isaga dhahdaa, ayadoo isle bal ka dhex bax balaayadan ku xamanayso oo maanta dhan saa isku qunjaydo, haa Suudaaniyadaas fiiri, haa kuwa ku haaya yah, bal inta halkaa geesa ka fadhiisatid hadalkooda ha wataane, ordo halkaas yacni ku naso. Ayadoo isleh oo sugaysa gawaarida soo noqaaya ee magaaladii ay ka tagtay usoo noqonayo, ayay mar qura indhaheedu waxay qabteen ninkeedii 8 sano ka hor lagu yiri ee Qaalid ahaa waa geeriyooday. Subxaanaka yaa cadiim, ee tiri, ma qof u egaa? Ilaahay addoommadiisa saan ma isugu egyihiin? Ma qaalidaa? Maba dhici karto. Saasaan hadday usii fiirisay, waaba asagii. Allah, waa Qaalid oo 8 sano ninkii ii aasnaa oo inuu dhintay aan u hayste miyaa maanta ii hortaagan? Ma janaaso ama in aan maamadan soo aasaan u imid, ninkaygii 8 sano ka hor dhintana inaan inta kula kulmaan u imid? Subxaanaka yaa cadiim. Saasay u fiiridaa, ma dhici karto, waa waxaan dhici karin, hadda qofkaani ma qaalidaa? Saa ayadoo saa ugu libirsan unbaa naag dhalinyaraah oo aad u qorxoonoo Sacuudiyaana oo laba ilmood ka daba ordaayaan oo waxay aragtaa ayadii ku maqan. Saa hadday naagtii ku maqan aragta, ninkii bilowda inay kasii jeesato, waa ama kaagsan tahay: allama ninkaygiya, ma nin u egaa, allama riyaan ku jiraa mise waa soo jeedaa? Saa naagtii ayaa waxay bilowday inay indho kulal ku fiirido. Waxay istiri: naagtaan maaqaan waxay kuu fiirinaydee, bal ninkii islaameed ka sii jeeso. Saa hadday meeshii sii taagnaatay, waxayba maqleeba laba canug oo naagtan ay wadato oo ninkii ka daba qaylinayaan oo aabbo aabbo dhahayaan, iyo dad kale oo uu wacayo Abuufahad. Dadkii marka kuwo kamida wareysatayoo waxay tiri: ninkan yaa waay? Abuufahadaa. Abuufahad mataqaanid miyaa? Xaafadan caan uu ka yahay, waa rijaalul acmaal, waa nin ganacsadaahoo lacagta saa u farjiyo. Markii la yidhi maamaa magaaladaas laga soo wadaa, qabriga iyo adduunka dhan asaa dhiibay, asaa sadaqaystay, dadka biyaha iyo adduunka iyo wax loo qeybinayo ma aragtay? Haa, asagaa dhiibay, Abuufahdaa dhiibe. Ilmaha iyo naagta daba socdana maxay ahaayeen? Alla hiblaayaa, hiblaayo waa xaaskiisa. Allah, ninkan waaba caanise ku ogaaweyse. Labadaas caruurna asaa dhalay, Abuufahdaa la dhahaa mid waa kaasaayo Fahdaaba la dhahayo, asagaa isugu magac daray. Gabar kalena waa taasaa. Labadaas caruuraa u joogto, gabadhaas oo qabaa. Anigi waxay tiri, dhulkaa ila yaryaraade, dhulka aa ila yaryaraade, si kale uma taqaanide. Waxaan bilaabay tiri inaa iraa: adduunyo, adduunyo, xaalkaaba ma aniga ninkaygii aan jeclaa ee dadkayga dartii u jaray ee naftaydii u huray ee gabadha quruxda badan u dhalay miyuu maanta naa kale iga raacay? Oo ma wuxuu isaga kay dhigay qof dhintay? Baxdeen ayadoo ama kaagsan Oo hadda ama kaagsan Amiina oo inay riyoonaysa iyo inay soo jeedo kale garala ee meeshii kasoo tagtay, ayadoo hadda indhaheedu ilmada difiiq difiiq difiq ka dhahaayaan ee meeshii kasoo tagtay. Intay jidka kusoo jirtay waxay tiri: "Alla, maxaa dartaa la ii faquuqay? Alla, maxaan dartaa dhib badan u maray?" Oo waxay tiri: "Hadda Abufahad, Abufahad ninka saa loo wadwado ee rijaal acmaal xaguusa lacagta ka keenay? Rijaal acmaalaaba la dhahooyaaye, talow waxaanoo hantiya intay uga imaadeen? Waaxid faqiirahoo dalabaad geegeeyuu ahaaye. War amuusan ninkaagii ahaynoo ninka aad nin kale ku qaldaysaa?" Calaayataxaal way soo baxday ayadoo oynayso oo indhaheedii gaduuteen gaduuteen ee gurigeedii soo gaartay, iska maskiinka ahaayo, iska doqosh doqoshka ahaa. Saa gabadheedii ayay isla markiiba waxay bilowday inay, yacni, maadaama ay saacado badan ka maqneen, in gabadheedii ay fiiriso. Gabadheedii oo markii waxay aragtay xoogaa gama'san oo hurdayda. Saa mar alaali markii saa ugu dhawaatay gabadhii saa usoo fiirday, waxaaba moodaayay tiri Qaalidoo idayaaya, ninkaygii oo idayaaya. Alla, say ugu eg tahay! Maya, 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 nin islaameed maaha. Ninka aan soo arkay waa ninkaygii, nin islaameed maaha. Kabacdiyaa waxaa dhaxday gabadhii cunto usuu suubsatay. Maalinkaasoo dhan qalbigeeda waxaa kusoo dhacaayo: yaa ninka rijaal acmaalka oo dadka sadaqada ku baxaayo, ma ninkii anaga naga tagaa? Ma ninkaygii faqriga ahaa ee dalabaadka ku shaqaysa jiraa? Maanta gabadhiisi waa jiran tahay, asagana waa kaasasaas iyo qaninimadaas uu u nool yahay. Laakiin haba noolaadoo sow raba haba u noolaadee, maxaa ku qasbayey oo sababay inuu isaga kaanya dhigo inuu dhintay? Allah, adduun waxaan lagala kulmayn male. Markaas ilintu waxay ka tiraa shababababababax, way oysaa. Gabadheedii uma jeeda inay fahantay. "Hooyo, indhahaaga ilmaa ka socoto, maxaa kugu dhacay? Bismillaah, maxaa la soo kulantay?" Aase waxay isaga dhigtaa maamadii maanta lasoo aase inay qalbadeeda kusoo dhadhacayso. "Hooyo, maya, waxba iguma dhicine. Maama heblaayo ayaan ka sabri lahaa. Hooyo, Ilaaha oofsaday, way dhimatay, Allah u naxariisto, u duceyle," unbay leedahay. Waraf waxaa la yiri iyo shimbir war iskuma haayaan. Waxay maamadii maama Amiine ahayd murugootaba murugootaba ooydaba, waxay bilowday inay muraaqabeydo in subax walba markuu waagu u baryo ee cabaayadeedii kabaheeda inta jug isku siido, magaaladii uu joogay iyo halkii loogu sheegay inay aado. Baxdeen dadkii way weydiidaa meeshuu degan yahay ninka hebel hebele, waa nin caana oo dee waaweynka ah. Markaase waxay tiraa: "Allah, intuu xoolaha ka helay, waa sagii faqiirka ahaa aan waxba haysan, muxuu noo nacay? Maxaa sababay inuuna naco? Alla, ma ninkii dunidaa isku jeclaydeen ee naftaa isku hibaydeen ee aadka kuu jeclaa ayaa sidaa isku bedele? Waa in aad ninkan dabageshid, xaqiiqadiisana inaad soo ogaatid. Horta ninku ninkaagi waaba yahay oo waa u jeedaaye, waa inay xaqiiqadiisa soo ogaatid." Subax walbo waxay go-aan ku gaartaa ninkaasi inay inta u tagto oo dul istaagto ay tiraa: "Waryaa Qaalid, soo xaaskaagi ma ihi? Soo xaajigaygi ma tihid?" Markaasaa mar allaale iyo markii ay magaaladii uu deganaa ay tagtaba, go-aankeedu waa isbedelaa. May, see u hor istaagee? Maxaa dhahee? Maxaa u sheegee? Macquul ma ahan. Way soo laabataa. Markii dambe ayaa waxaa dhacday inay gurigiisii dadka se u weydiinaysay Abuu Fahad intuu degan yahay ay ku raadisay. Aasaa waxaa la yidhi: "Ma ninka rijaal acmaalka ah ee qanigaa markaasaysi miyaa gurigiisa, gurigaas qasriga aa moodid uu degan yahay?" Markaasay subax subaxyada kamida inta ku kalahday oo gurigii hor istaagtay ee wixii kasoo baxaayo iyo wixii galaayaba ay fiirida, saa subixii alaasey ay ku jarmaade, waaba ninkaanoo gaarigiisii inta soo kacsaday, labadiisii caruur u saaran tahay, madarasooyinka kuwa ugu qaalisan way daba dhigatay.
Ilmihiisu xaggee dhigtaan dadkii la weydiiye, uuba labadii ilmo u wataaba. Waa adduun, waa adduuniya xaalkiisay tiri. Wuu soo noqday, waaba xaaskiisiiyo haddana uu macsalaamaynayo naag yaroo Sacuudiyaanaho aad u qurux badan. Aasaysaa inta u fiirido ay tiri: "Allah, ma ninkaygiiyaa haddanaa qaba? Ma ninkaygii aan jeclaa ee la iigu sheegay inuu dhintay oo nool oo naa qabo aan maanta daawanooyaa?" Bacdeen naagtiiuba meel meeshaana intuu habsiiyo macsalaameynaa, ilmihiisa siduu u jecelyahay ma malay kartid. Allah, intuu gabadhayda Samiiro ku ogyahay, ilintu waxay ka tiraa shabaax. Intaas ay daawanayso waxay kadibba way ilmeysaa. Waxay istiraahdaa u tagoo si ay xaqiiqada ku ogaatid, meeshuu idinku ogaa iyo meeshuu ku dambeeyey weydii. Nafti uma ogola, wadnihiyaa waxaa moodaa inuu booskiisii kasoo baxayo, rog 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 rog. Way awoodi weynee, way cabsanee, way soo noqonee. Haddana maalin kale go'aanay soo qaadanee, maanta weji ka weji ugu tag. Way cabsanee haddana. Adigu markay midhaa isbuuc saa ninkii u muraaqabaynaysay ee waxay istiri: ninka gurigiisa hortiisa kuma qaba kartide, meel kale oo aa ku gaadi kartid haddii uu jiro bala ogow. Maalin maalmaha kamida marka iyadoo gurigii hor fadhido oo isla maanta aqiiran maalinkaa u sheegi laheyd inaad tahay xaaskiisii Amiina, inuu idinla yahayo meeluu idinka raadiyo waayaa dhici karto, idinkaba gurigii waa ka guurteene ee laga yaabaaye, ninka intaadan dulmin hor istaag oo waa xaaskaagii Amiina, gabadh yareed kuu dhashay dheh. Saa ayadii oo maalinkaas aad isku dhiiragelisay oo isla maanta waa maalinkaad xaqiiqada farta ka saari laheyd unbaa naagtiisii iyo isagoo gacanta ishaysta soo baxeen. Way dhuumatay, meel derbiye isku qarida, saasaasay u fiiridaa. Jacaylka uu jilaayo, naagta siduu u koolkoolinaayo, wadnahaaba ku xanuunaya. Allah, dakanima ninkaygiya unbay tiraa. Way iska noqotaa. Gabadheedii aa marka ka shakisay, waxay tiri: "Hooyo, dukaankiina ma furtide, subax walbana waa kala hadaayo. Hooyoy, halkee aadaa?" "Hooyo, waxaan aadaa shaqo, shaqaan helay moogtahay, shaqaa iisoo baxda fududoo shaqadaasaan aadaa." "Haa, saas miyaa? Waayahay hooyo." Subax subaxyada ka mid ah ayay waxay istiri: marka maanta gurigiisa meelaan ahayn ninkan ka raadi. Dadkiiya way weydiiday, waxaa loo sheegay masaajid xoogaa yar u jira inuu kusoo dukado. Alla ile, waxay tiri: waa inaan masaajidka ka raadiyaa. Masaajidkii u fadhiisata mar alaalay markay dadkii soo dhammaadeen oo asagoo gaarigiisa kacsan raba ay tiri: "Khaalid." Aasusaha markuu u fiiriyey uu yiri: "Yaa waayo adiga, maxaase rabtay?" Aniga waa Amiina, waa xaaskaagii, waa Umu Samiira, gabadhaadii Samiire aheed hooyadeed, waa gacalisadaadii. Aasusaha intuu u fiiriyo dhahay: "Qof maa igu qaldee?" Aasay tiri: "Khaalid, aniga maa qofkuugu qaldaaya? Wallaahi inaanan qofkuugu qaldayn, Qaalidaa tahay, wallaahi inaanan qofkuugu qaldayn." Markaasay qayliday intuu argagaxay oo asagii oo dhan isku dadarsamay oo wuxuu yidhi: "Naayaa, dhegeyso, haye ceebeen, Allaha ku ceebeeye, dadkana ha igu faxshirinine, orodoo 30 daqiiqo kadib luuqa halkaa ah gal, halkaasaan kuugu imaanaa, halkaasaana ku wada hadlaynaa." Waayahayay tiri, meele iska fadhiisata. 30-kii daqiiqo ee sugay, gurigaygaan kasoo laabanaa how dhehe. 30-kii daqiiqo markay dhammaatay, luuqii ay ku sugaysay unbuu gaarigii meel fog inta kusoo dansaday oo uu imaaday. Kadib ma dafiray oo ma wuxuu yidhi: "Qaalid bamaahi?" Mise wuxuu yidhi: "Xabiibtii, halkee ku lunte, halkee iiga lunteen?" Qaybtii ugu xiisaha badneed waa qaybta labaad, iyo ku dhaafin, la soco qaybta labaad.